Subax wanaagsan saaxiib, maxaa ka cusub furmaha dagaalka oo adiga intaa hurdaysay xalay gadaashaa dhacay? Hadda xilligan kula hadlaya maxaa ka socda gobolka Shabeellada Dhexe? Ku dhowaad 80 nin oo kooxda Al-Shabaab ah ayaa caawa nolosha lagu qabtay, weliba ayaga oo ka cararaya duqeyn ay diyaaradaha dalka Turkiga laga leeyahay ee Bayraktar ay sameynayaan. Ayagoo ka cararaya ay waxay usoo gacan galeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aadan Yabaal ayaa la keenay raggaas, gacanta ayaana lagu hayaa. Sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose duqeymo ayaa ka dhacay, lagu dilay rag saraakiil ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ma og tahay in iyadoo ay tahay maalin ciid ah, ma og tahay iyadoo ay tahay ciid bishii barakeed Ramadaanna ay soo gabagabowdo, dadkana ay faraxsan yihiin, in kooxda Al-Shabaab uu maanta xalay ilaa iyo hadas waxaan kula hadlayo uu buunkooda yeerayo, islamarkaana cir dhul laga duqeynayo? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Danab iyo Gorgor, ayaa waxa ay howlgallo ka wadaan deegaanka Sumadaale iyo sidoo kale deegaanka Guulane iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Aadan Yabaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Ee marka hore ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteyda YouTube, adigoo muuqaalkan like saarayo, channelkana subscribe inoo soo dhahayo. Waayahay, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo guddoomiyaha ciidamada maxkamadda qalabka sida ninka la yidhaahdo Shuute ayaa ku sugan Aadan Yabaal. Waxa ayna qeyb ka yihiin howlgalka kooxda Al-Shabaab lagu ciribtirayo. Raggani tan iyo markii ay furmaha yimaadeen waxaa isbedelay dhaqankii ciidanka ayaa isbedelay, sidoo kale taatikada ayaa isbedeshay, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu yeeshay guutooyin habeenkii guureeye, islamarkaana duurka wareega ee mararka qaar u gacanta ay usoo galaan kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha ka socda gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay sababtay in Al-Shabaab ay kasoo cararaan howdkii, islamarkaana ay kusoo baxsadaan deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe qeybihiisa xigta gobolka Shabeellada Hoose, xuduudaha siiba xuduudaha ay raggan usoo cararaan. Haddaba maxaa dhacay? Ciidanka Danab oo guutooyinkiisu qaar ay guureynayaan islamarkaana habeenkii ay socdaan ayaa waxa ay la kulmeen koox Al-Shabaab ah oo is aruursanaysay, islamarkaana dhuumaaleysanaysay oo duqeymaha meelay ugu baxsadaan la. Ciidankii gacanta ayay kusoo dhigeen, waxaa la keenay Aadan Yabaal sida aan xogo ku helayno. Waa tahay, taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka warbixiyey howlgalladii dhowaan dhacay. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale Bariire iyo sidoo kale Awdheegle kooxda Al-Shabaab jab weyn loogu guuleystay, loogu geystay. Weliba deegaana oo hoostaga degmada aandhehe deegaanka Masaajid Cali Gaduud in kooxda Al-Shabaab 31 nin duqeyn loogu dilay. Waa tahay, taliska warbixinta uu soo saaray ayaan kuu daari doonaa, laakiinse waxaa kaloo kuu sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hadlay. Waxa uuna sheegay isaga oo bulshada ciidda barakeysan, isaga oo bulshada farxadda ciidda la wadaagaya, waxa uu sidoo kale sheegay in madaxda mucaaradka iyo qof kastoo siyaasi ah oo dowladdiisa dhaliilayo uu doonayo inuu kulan la yeesho, islamarkaana ay ka wada hadlaan qaabkii wax loo xalin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ayuu ka yimid dalka Turkiga, halkaa oo isku soo fara saareen asaga iyo Erdogan, islamarkaana xogo hoose oo Imaaraadka iyo Madaxweyne Xasan dhex maray dowladda Turkigu ay heshay, laguna canaantay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha qarsoodiga ah ee ka dhankaa dowladda Turkiga oo halkaasi ka sheegay. Subax wanaagsan saaxib mar kale. Marka hore waxaan doonayaa in aan kuu daaro oo aad hal mar ila daawato codka ay muuqaalka ay soo saartay uu soo saaran dheh taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixintani waxaa akhrinaya Gaashaalo Sare Cali Aadan oo ah madaxa hogaanka wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku beryihii u dambeeyey dhiigooda iyo dheecaankooda ayaa kor u kacayay, waxa ayna sameynayeen waxyaabo farxad gelinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxa ayna maanta sabab u yihiin in degmooyin, deegaano, caasimado, gobollo waaweyn si farxad leh looga ciido, isla markaana ummadda Soomaaliyeed ay farxadda ciidda awgeed ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee duurka joogo, caruurtoodana ay joogaan magaalooyinka oo ay jeclaysan lahayn carruurtooda ay la ciidaan, ay ka doorbideen in amniga ummadda Soomaaliyeed ay ilaaliyaan. Rag dhalinyaro ah oo adigoo kale ayaa maanta ku sugan furmaha dagaalka, kuwa oo hortaagan kooxda Al-Shabaab, adigana si farxad leh aad ku ciideysaa. Ila daaba muuqaalka Gaashaalo Sare Cali Aadan oo ka warbixinaya howlgalladii dhawaan ka dhacay gobolada Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War saxaafadeed. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaa 48-dii saac lasoo dhaafay.
Howlgalladii dib u xireynta dalka ay fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga. Haddaa si gaara u bilaabo, gobollada ay ka dhaceen howlgallada waxay kala yihiin gobolka Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Haddaa si hoose u aadno deegaanada Masaajid Cali Guduud, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxay ka fuliyeen howlgal wadajir ah oo laga fuliyey dhanka cirka ah. Waxaa khawaariij looga dilay 32 dhagarqabe, tiri intaas leegna waa looga dhaawacay. Deegaanka Labagaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga waxay duqeyn ku dileen dhagarqabayaal gaaraya ilaa iyo 13 dhagarqabe, tiro intaas la egna waa looga dhaawacay. Sidoo kale deegaanka Boos Caduur, ciidanka dib u xoreyn deegaanka ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Boos Caduur. Howlgalkaasi waxaa lagu qaarjiyey dhagarqabe Aweys Axmed Maxamed oo loo garan og yahay Burqaate iyo dhagarqabayaashii u ahaa ilaalada. Howlgalkaasi ay fuliyeen ciidanka deegaanka wuxuu ahaa howlgal qorshaysan sidii loogu talagalo u dhacay. Deegaanka Burshiq, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dib u xoreyn deegaanka ayaa waxay ka fuliyeen howlgal qorshaysan, waxaana lagu dilay 7 dhagarqabe. Sidoo kale waxaana meesha looga gubay gaari khawaarijta ay isticmaali jireen. Ciidanka dib u xoreyn deegaanka oo ku sugan deegaanka Bood ayaa waxay fuliyeen howlgal qorshaysan kaasoo laga fuliyey deegaanka Budbud. Waxaa lagu beegsaday keedad khawaariijta oo ay ku lahaayeen deegaankaas oo ay ku keedsan jireen raashinka ay kasoo baadaan shacabka Soomaaliyeed. Dhammaan baqaaradii keedka ay ku lahaayeen deegaanka Budbud waa laga gubay khawaariijta, jab fiicana lagu gaarsiiyey. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa waxay fuliyeen howlgal qorsheysan oo dhanka cirka ah, halkaas oo ka dhacay deegaanka Geelgub. Waxaa khawaariijta looga qaarjiyey tiro 21 maleeshiyaad ah, in ka badanna waa looga dhaawacay. Deegaanka Sabiid iyo Caanoole, ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamiga waxay ka fuliyeen howlgal qorsheysan kaasoo lagu qaarjiyey khawaariij tiradoodu gaarayso ilaa iyo 65 dhagarqabe, halka tiro 70 kale looga dhaawacay deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Ugu dambeyn, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaa kana codsanaa in ay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaariijta. Khawaariijta mar walba waxay noo tahay hadaf, hadafkeena waaye. Goob kasta iyo meel kastoo lagu arko waxay noo tahay bartilmaameed. Mar labaad shacabka Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay ku sugan yihiin khawaariijta.
Waa Gaashaanle Sare Cali Aadan oo ah madaxa hogaanka wacyigelinta ciidanka howlgelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa tahay. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay xalay islamarkaana bulshada Soomaaliyeed farxadda ciidda la wadaagay ayaa waxa uu sheegay in uu gogol u fidinayo siyaasiyiinta si aragtiyahooda ay qeyb ugu noqdaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana wadanka loogu xoreeyo. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay qolo kasta oo fikir ka duwan fikirkayga hayso islamarkaana doonayso in ay qeyb ka qaataan howlgal ka socda dalka, waxaan diyaar u ahay inaan gogol u fidiyo islamarkaana ay qeyb ka qaataan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaabkii ay ugu xoreyn lahaayeen Al-Shabaab, kooxda ku daahday amaba muddada dheer haysatay Soomaaliya. Waa tahay, in dhegeyso hadalka madaxweynaha.
Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan uma roona, ee aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa middaa midaan isku haysano. Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay in siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee doonayo in ay qayb ka qaataan dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab inuu gogol u fidinayo. Guud ahaan saaxib, warkii subax ee aad igala socoteen barteyda YouTube intaan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddii aa intaa ila soo gaartay, ka mid noqon saaxiibada ku xiran barteyda YouTube adigoo muuqaalkan like saarayo oona share garay saaxiibadaada, channelkan subscribe inoo soo dheh si aan tiri intaa ka badan u gaarno. Ku mahadsani daawashadaada, nabadgelyo.